Kanaanaabu nafteeda ii dili doonaa, iga cararsiin.
Maxaa dhacay, aabbo?
Haykalkiiyo waashmaankii bay isleynaya, orod soo kala qabo.
Yaa maahee. Waar kala jooga, maxaa isku dagaalaysa?
Aab madogtii wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu taadeer ka qaado.
War waxay waxaanaad bilowday waxyaabo hore waan kaa mamaqlayay, iminkana maynatadeer baa usoo dhigatay.
Adan inankaaga waa beenaale, been baana ku sheegayaa.
War ada beenalaa, maalintii hore ninkayga been ka sheegtay. War nidhaaf orod aaba, iminkana waxaan albaabka inaga soo xidh.
Maxaa kugu dhacay xaajiye kaa xanaajiyey? Buuqna dibadda waan ka maqlayay.
Kiira washmaankaa bila akhlaaqda aad maalintii dhaweed igala hadlaysay ayaan eriyey maanta.
Oo muxuu sameeyaad ku eriday?
Heer wuxuu gaadhay ninteena yara aan dhalnay inuu ka dhex bilaabo bila akhlaaq.
Bal eeg, anu maalinta dhaweyd maxaan kuu sheegayay? Inuu inankaa yar waxyaabo fara badan soo wado, adiguna waxba iga maqli maysidba.
Waa runta xaaji, iminkana inagu dhacday, inaga daa, waanigaaba eriye.
Haye waaye xaaji, wixii dambaad guriga keenaysid uun ka fiirso.
Hello.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa ku fiicanaysa taadu.
Waan wanaagsana, xaggee joogtaa?
Xaggii xaafadan ku sii socdaa.
Haye, ma waxba ku soo gaadhay?
Maya, waxba imii soo gaadhin, laakiin reerkiina way ii xumeeyeen.
Ka raali noqoda, ma jeclayna waxaasoo dhan kugu dhacaana.
Waa caadi, waxaas dhib ma leh. Iminkana waxaan doonaya hadafkaygana ka midho dhaliyo iyo balantii aan kaa qaaday inaan kasoo baxaa rabaa.
Haye waaye, inshaalla xubo hagaagi, waana kula soo hadli doonaa.
Waayo, waxaa soo bixi waxba mahaye.
Haye waayahay.
Waayahay.
Waayo. Kumaad ahayd, yaadna u baahnayd?
Walaal, ugu horreyn waan ku salaamay. Waxaan u baahnaa in la yidhahdo Kamaal.
Walaal, Kamaalkaad sheegaysid anigu ma garanaya, armi xaafaddu kaa khaldan tahay.
Walaal maya, waan hubaa inay xaafaddii tahay. Isagii mee?
Walaal, anigu ma garanaya inankanaad igu wareerisay ee Kamaalku kumuu ahaa?
Walaal maya, waa inaan anigu aan dhalay 18 sano ka horna anigu aan dayacay.
Alla malaamaaha Kalmac aabihiisii runta ahaa. Oo walaal, intaasoo dhan maxaad ku dayacday inankaaga?
Xaalado jira iyo duruufo awgeed baananu dayacay. Ee imika walaal meel igu sheeg.
Oo walaal, maxaan kuu sheegaa anigu maanaa garanayaba. Ha idhibina, ii bannee.
Walaal, wax walba waan ogsoonahay, dushana waan kala socday. Ee maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Oo maxaan beenta kuugu sheegi waayay? Adaa ilmahaaga iska dayacay. Oradoo iminkana soo raadso.
Walaal, inankayga anaa raadsanaya, laakiin waan ogahay inuu ka shaqayn jiray geerash, imikana uu helay shaqo kale.
Oo maxaad aniga iigu sheegaysaa? Wax walba haddaad ogsoon tahay, doorada soo raadso.
Waayo walaal, anaa soo raadsanay, iminkana xaal qaado.
Ninkan indhaadka ilmahan intaasoo sanaa aan soo korsaday oo aan kusoo mustaqbal beelay buu doonayaa inuu si fudud ku kaxaysto. Wallaahi waa waxaan dhacay intani. Talow wiilkayga arrinkan ma iskaga sheegaa intuu meelaha ka soo maqli lahaa oo cuqdadii qaadi lahaa, mise talow anigoo iskaga aamusaa lay qaatay? Bal ninkani muxuu igaga soo noqnoqonayaa? Balsugaan la hadle.
Waxaan ku weydiiyey, ninkii imkiisii dhaafiyey ahaa?
Oo hooyo, waxay duruuftan kaa muuqataa se xilligan imaadan imaan jirin. Shaqadii hooyo maxaa kaaga dhacay?
Hooy, shaqadii laigu soo eriyey, waxaana laigu soo eriyey. Markaa hooyo, saasay waxu jireen.
Hooyo, dadka taajiriinta ah ee waxhaysta inbaa xun inbaa wanaagsan. Hooyo, tani kugu dhacda iskaga dulqaado.
Hooyo, anu waxaas wax dhib uma arko, sababta anu nin rag baan u ahay. Iminkana waxaan rabaa inaan shaqadeedii hore ku laabto.
Waayahay hooyo macaan, kaale maryaha iska bedelaa, shaqadaadii hore ku noqotide.
Haye hooyo macaan, waan gaajoonaya, soo cunto ma taalo?
Haayo hooyo, way taallaaye, bannaanka waxba ha igu weydina, soo gal.
Xaaji Jaamac.
Kalmac, nin la waayay, halkeed ka dhacday?
Wallaahi Jaamac, waan joogay, arrin yar baa yara qabsada keliyata.
Arrinkan ku qabsaday Kalmaco muxuu ahaa?
Maalmihii aan kula shaqaysanayay waa kii yimi.
Qaladka adigaa lahaa, adigoo aqoon leh ayaad waashimaan ka dooratay shaqadaadii.
Weliba kalmacow saaxib, meesha xuna baas dhigay.
Waa runtiin.
Weliba kalmacow saaxib, adigoon Jaamac waxba ogeysin ayaad iska tagtay.
Haa saaxiib, waa runtaa, midaasaan ku qaldanaa.
Way dhacdaa, dhibna ma lahay.
Waayahay saaxiib Jaamaca, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan meherada ku soo noqday, adna maxaad i leedahay?
Waa caadiya, dhibaata ma jirtee, iminkana shaqo gal, meheraddu waa meheradiiniye.
Haye adeer Jaamaca, waa mahadsantahay, abaalkaagana marna ma iloobi doono.
Kamaalow.
Kamaalkiyuu ahaa?
Kamaal waa wiilan dhalay. Imika adigu ma kalmac baad la baxday?
Oo markaa ma waxaad ka wadaa anaa ku dhala adiga?
Haa dabcan, adiga anigaa ku dhalay.
Oo markaas sidee u dhici kartaa? Mise waxaaga malaawaala?
Waxaygu malaawaal baha ee waxaan kaala hadlaya waa xaqiiq. Waxaana igu kaa dambeysay 17 sano ka hor.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, intaasoo sana halkaad ku maqnayd?
Waan mashquulay, nin xunna waa noqday, waanan ku dayacay aabbo.
Wax ma kuu sheegaa aabbaana waxaad ka sheekanaysa garan maaye, malaa wax lagu yidhi ninkan waa nin waalana ka soo xaraabayso.
Maya, kaama xaraabasanayo ee xaqiiq jirto dhabaan kaala hadlayaa.
War annu waxba haygala hadlin, aqoonna kuma lihi, iminkana kaa shaqaysta, orada iga tag.
Wiilkaygu ismaan lahayn sidaasoo dhan ayuu madaxa adkaan doonaa. Haddii aanan dayaci lahayn maanta taas igumay dhacdeen. Waa inaan la imaado qorsho kale oon ku heli lahaa inankayga.
Warkaal, maxaa guriga ku keenay? Maxaa kaa daba dhigay?